Qaar ka mid ah cuqaasha iyo aqoon-yahanka dhalinyarada haweenka gobolka Sanaag oo jir sharaa'id ku qabtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa waxay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Waxay kaloo dadkani ku eedeeyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo oo saxaafadda ka hadlay inay yihiin kuwo ka habsaamay xilkii iyo shaqadii bulshadu u eegmatay. Waxay kaloo intaa raaciyeen in xildhibaan Reyte oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sanaag ay kalsoonidii kala noqdeen. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Taageeraynaa waxa weeye xukuumadda Somaliland oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka yahay hormuudka ee waxqabadka aan la qarin karin, waxa dadka indhaha wixii indha beelay dee mooyaane baanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay dadka indhaha beelay Ilaahay indhaha ha idin jeexo oo ha idin tuso. Waa idin ducaynaynaa, waa idin dilaacayaan haddii aad daacad tihiin. Ha Ilaahay xaqa ha idin tuso oo beenta ka daaya. Dalka wax lagama qaban, waa laga qabtay, dalku wuu jiri jiray. Goorta la eego kii lixdankii kaxeeyay ee Xamar geeyey ilaa maanta waa madaxweynihii shanaad weeye buu noqonayaa. Afar madaxweynea uga horreeyey, mid walba taariikhda uu leeyahay waa laogyahay. Nin walba taariikhda uu ku lahaa gobolka waddanka Somaliland waa la ogyahay. Marka waxaanu leenahay waxaan ka soconaya Hargeysa ee weli madax dhaqameedku ku hadlaya marba wax magac midab gooniya yeeshay ee soconaya dalku uma baahna.
Waxaanu leenahay Ciro sidaa xil laguma doono, tawaawacana jooji. Xukuumaddeenu waa xukuumaddii ugu waxqabadka weynayd. Xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo waxqabadkii uu soo bandhigay waa ninkii dhameeyey, daldalool ma laha. Xagxagashada ka daaya dowladda.
Waxaa weeye ninkii Reyte la odhan jiray, ninkii tiisaba daryeela tu kale ku daray. Dadka beenaha u sheegi haddaad nin tahay isuu kalkan Cerigaabo waxba Hargeysa shashada isu tahay. Waxaan ku leeyahay weji kaagama soo horreeye dee Ciro waxaa ku dhantay adigoo meelaha iska dulfasalo.
Dowladda hoosena waxaanu leenahay qashinkii guryuhu noogu soo galay, carruurtiina cudur bay qaaday, cudur carruurtii cudur bay qaaday. Waxaanu ka biqnay abool inuu nooga soo horreeyo, inuu salaam ku soo horreeyo. Dadkii daacuun bay qaaday. Waxaanu leenahay intaa ku bi'iisaan Berbere iyo meel kaloo dhulka waddanka horumarka gaadhay, tiin gurigiinna maydha gurigiinna kiina.
Halkan waxaanu lagu qabtay xaflad lagu taageerayo xukuumadda uu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxqabadka ballaadhan ee tirada badan ee aan halkan lagu soo koobi karin, kuwa la qabtay, kuwa la qaban doono ee hadda iyo kuwa gacanta lagu hayoba ayaanu ku taageernay.
Mucaaradka waxaan leeyahay, annagu 9 sano aanu soo ahayn Kulmiye oo mucaaradnimo soo ahayn. 9kaas sano wax allaale waxaanu kala qaybin jirnay iyo waxaanu kala sooci jirnay ma jirto. Somalilandna mid baynu isugu hayo mid ahayd, laakiin waxaan leeyahay mucaaradka kala qaybqaybsanaashan iyo dadkana xeryooyinka ku kala xeraynaysaan joojiya, waayo halkaa waxaanu ka aragnaa inaan kalsooni iska qabin.
Maaga dadka aan samaynaya waar wixii wanaagsan ha lagu hadlo, wixii xuna la iska daayo baanu leenahay. Waar wixii wanaagsan ha lagu hadlo oo wixii wanaagsan, wixii xuna la iska daayo, wixii wanaagsan ha la kaxayo.
Waa Barkhad Maxamuud Gede, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.